Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyadu ku seegin hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sababtay in maanta gudaha dalka Soomaaliya shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin Etoobiya ayaynu taageersannahay. Haddii siyaasadda dalka madaxweynuhu uu keligii isxajiyo, diido inuu dadka Soomaaliyeed la wadaago arrinta dalka ku salaysan, dowladnimadii ka dhigay isaga keliya oo cid kale uunan u ogolaan, dantu waxay kaliftay foolxumada maanta bulshada Soomaaliyeed u muuqanaysa. Barnaamijka waxaan ku dabageli doonaa siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkii Soomaaliya meesha ay xilligan dhigtay. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa dibadbax aynan dadka Soomaaliyeed jeclaysan, nasiib darro ah, foolxun, in maanta gudaha maamulka Koonfur Galbeed dad shacab ah ay taageero ugu muujiyaan Etoobiya. Maxaad kala socotaa qaabka loo diyaariyey dibadbaxaasi iyo weliba siyaasadda ka dambaysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Etoobiya ayaa laga sii daayay dhowr saacadood ka hor ee warbixin loogu magacdaray tabar la-aanta dowladda Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa lagu iftiimiyey arrimo dhowr ah oo kaa yaabi doona. Waxaan dul istaagi doonaa warbixinta idaacadda ku hadasha afka dowladda Etoobiya ay shaacisay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasad xumada madaxweynihii dalka, awooddii dalka isagaa isku soo koobay. Dalkii la rabay inuu horay u dhaqaajiyana waxaa muuqata inuu cadow gacanta usii gelinayo. Markaad tidhaahdo aniga mooyaane cid kale ma jirto, marka aad awooddii dalka aad ka dhigto baqaar adigu aad leedahay ama xafiis aad adigu leedahay ama guri aad adigu leedahay, oo aad tiraahdo cidna waxba laga weydiin maayo, oo tale iyo tusaale midnaba aadan shacabka Soomaaliyeed ka siin, go-aanka aad qaadanaysona uu yahay mid adigu aad faa'iide ka dhex raadinayso oo dal iyo dad midnaba aan faa'iide ugu jirin, waan ogaa tanoo kale inay imaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii maalinba maalinta ka dambaysa foolxumaa soo socotay. Wax badan baynu indhahayna ku arkaynay, xadgudubyo dastuur, mid shacab. Sideedaba xerigga maanta Soomaali isku hayo waa dastuur. Marka laga soo tago xadgudubka shacabka, boobka iyo wax kastaba kama soo tago, maanta Soomaali waxaa isku haya dastuur ay meel wada dhigteen. Maalintuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkaasi laacay, dad baa fududaysanayay, u arkayay wax yaroo iska yaroo siyaasada oo berritan iska dhammaanaya. Maya, xariggii shacabka isku hayay ayuu maalintaasi jaray Xasan Sheekh. Cadowguna waa kaa faa'iidaysanayaa markaad kala qobqoban tahay, markaad awoodi weyso hal maamul goboleed xitaa inuu maanta gacantaada ku jiro, maadaamuu dalkeenu federaal yahay, cadowgu waa kaa faa'iidaysanaya. Etoobiya waa cadow, laakiin siyaasad xumada Damujidiid waxay sahashay Etoobiya damac fara badan inay maanta leedahay. Waxaana taa keenaya madaxweynihii maanta ma wato maamul goboleed uu gacan ku hayo ma jiro. Ka warran haddaadan maanta Koonfur Galbeed hayn, Hirshabelle aadan hayn, Galmudug aadan hayn, Puntland aadan hayn, hadduu Alla ku idmaayo Jubbaland aadan gacanta ku hayn, Etoobiya waxaa u sahlan in ay kala qobqobto Soomaaliya, kadibna ay ka faa'iidaysato. Dembiga ugu horeeya horta waa talada dalka hoggaanka haya. Isagaa dalka ra-iisul wasaare ka ah, isagaa wasiirka arrimaha dibadda ka ah, isagaa maanta wasiirka gaashaandhigga ka ah, meel kastaba isaga ayaa isku soo koobay. Maanta dalkii Soomaaliya intee buu maraya? Dad Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed degan ayaa maanta dibadbax lagu taageeraya Etoobiya dhigay. Hadda waa maamul ku dhegan caasimadda waay. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamul Shabeellada Hoose xitaa maamula. Maanta marka in Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool Etoobiya laga taageero waxay ku timid fashilka siyaasadeed ee dowladda dhexe. Cid kaloo dembigaas iskale ma jiro. Inuu maanta Lafta Gareen maciin bido Abiy Axmed inuu hoosta ka galo. Hadda ka horna Madaxweyne Xasan Sheekh hadda talada haya wuxuu yidhi: markaad aragtaan qof Soomaaliyeed oo ajnabi miciin bidaya, Wuxuu ka cararay qof kale oo Soomaali ah. Asaa yidhi, wuxuu yidhi qof Soomaali ah oo ajnabi hoosta uga jira markaad aragtaan, wuxuu ka cararay qof kale oo Soomaali ah, oo taa micnaheedu yahay dhib uu ku arkay walaalkii Soomaaliyeed ayuu intuu ka cararo cadow hoosta ka galay. Maanta Koonfur Galbeed haddii lagu taageeray Etoobiya, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman oo fashila? Ummaddii maanta waa niyo jabsan tahay. Maanta dadkii Soomaaliyeed maalin wanaagsan uma aha marnaba in fursadda noocan oo kale ah Etoobiya ay naga hesho. Midaan anigu jeclaysanayo, qof kastoo Soomaaliya uu jeclaysanayana ma aha. Waxaasoo idila marka maxaa keenay? Siyaasad xumo, kibir, isla weynin iyo weliba in dowladnimadii Soomaaliya laga dhigo maxaa dhaqaalo la soo gelaya. Markaad adigu noloshaadii, siyaasadaadii iyo hawshaadiiba ka dhigto maxaa liqaa, cadowguna waa kaa faa'iidaysanaya. Ka hor intaan dibadbax lagu dhigin ee gudaha maamulka Koonfur Galbeed lagu taageerayo Etoobiya, ayaa idaacadda ku hadasha afka Etoobiya waxa ay baahisay warbixin loogu magac daray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamar keliya ka talisa. Taas marka micnaheedu muxuu yahay? In Etoobiya ay ka faa'iidaysan karto maamulada kale. Maanta Hiiraan lagama ogolo Masar in la geeyo. Haddii maanta reer Hiiraan la yidhahdo qasab ayaa ciidanka Masar laydinkugu keenaya, waxay hoos tegayaan Etoobiya. Yaa kalifay? Siyaasad xumada dowladda dhexe. Maamulka Koonfur Galbeed maanta inuu u cararo Etoobiya waxaa kalifaya siyaasad xumada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nin aad og tahay inuu berito kugu soo duulayo gardarro weliba oo weliba si bareera u banaysanaya dhiiggaaga, inaad berrito ka fikirtood maanta aad gaashaanka isaga dhigto waa mid bannaan oo bannaanka taalla. Warbixintii markay idaacadda Etoobiya ay sheegtay ayaa isla markiiba dibadbax lagu taageerayo dowladda Etoobiya waxaa lagu dhigay maamulka Koonfur Galbeed. Dibadbixii baa soo dhammaaday. Dowladdu maxay ka qaban kartaa? Waxna ma awoodaa inay wax ka qabato? Maya. Marka inay Etoobiya tiraahdo Xamar ayuu ka taliyaa Xasan Sheekh Maxamuud waa wax aynu sugaynay. Maxaa yeelay Hirshabelle gacanta kuma hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug ma hayo, Koonfur Galbeed ma hayo, Jubbaland ma hayo, Puntland ma warkeed badaa. Wax uu maanta gacan ku hayo maamula habay yaraatee ma jirto. Waa uun guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo caasimadii Muqdisho, magaaladii Xamar, gobolkii Banaadir. Dowladdu meel kale oo ay maanta awood ku leedahay ma jiro. Marka cadowgu waa kaa faa'iidaysanaya. Hadda Masaraa la keenaya, dadka Soomaaliyeed raalli kama aha, Baarlamaanka Soomaaliya raalli kama aha. Waxaa la yidhi waxaa la geenayaa gobollada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxba lagalama tashan maamuladii halkaa ka jiray, waxgaradkii lalama tashan, xildhibaanadii lalama tashan. Anaa iri mana layga daba hadli karo, madaxweynihii dalkaan ahay, waxaan doonaan samaynaya. Waxay maanta keentay in shacab Soomaaliyeed Etoobiya ay ku taageeraan gudaha dalka Soomaaliya koonfurta. Halkaasay Soomaaliya maraysaa. Aan dib ku celiyo, maalintuu dastuurka Xasan Sheekh laacayay ee bedelayay isagoon qofna kala tashan, maalintaas waxaan idin iri xariggii Soomaali isku hayay maanta Xasan Sheekh waa uu jaray, laakiin waa fududaysateen, wax yaroo iska caadiyaad ka dhigteen. Maanta dalku wuxuu marayaa halistii ugu xumayd. Marna waxaan halis ugu jirnaa Masar iyo Etoobiya inay nagu dul dagaalamaan, marna waxaan halis ugu jirnaa in gobollo badan oo Soomaaliya ku yaalla in dhowaan aad arki doontaan siyaasad xumada dowladda awgeed inay dhammaantoodba Etoobiya taageeraan. Marka haddii maanta Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool Etoobiya laga taageeray, beriyaa diidaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in laga taageero, beriyaa diidaya in Galmudug laga taageero. Marka runtii in laisku sheegaa muhiima. Ummad yahay Soomaaliyeed, dalkeenu halkaasuu maraya. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.